إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadleh farxad waxaa caawa inoo ah inagoo halkan fadhina dhallinyartii ku noolayd magaaladan Siyaaran, iyadoo in fara badan ay xumaadeen ama in fara badan dhibaata ku dhacday. Waxaa mahad ah oo Ilaahay aan uga mahad celinaynaa inay caawa si fiican oo sharaf badan masaajidkooda usoo buuxiyeen. Walaalayaal, waxay horta waanadu Ilaahay subxaana wa tacaala aada ogaan doontaan dhallinyaro, waqti aan caawa ahayn baad ogaan doontaan, laakiin hadda xaqiiqadu siday tahay uma ogaan doontaan, laakiin waqti dambe yaaleyd aan waxba taraynin ayaad ogaan doontaa waxa la isku waaninayaa iyo waxay tahay, ilaa man casamahullah. Waxaase jira qof yaraanta sharaf badan ku yeeshaa jira. Melig boqorradii hore ka mid ah waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah baa inay yacni dhallinyaronimadu caqliga faraha badan inay keeni karto baa wafdi baa u yimid. Waa nin boqoro oo aada u kibray weeye. Wuxuu ahaa qoladii ahayd insha Allahu tacaala Umawiyiinta. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadka meesha marayo, bal qof walbaan waxaad doonaysa sheeg. Laakiin waxaa ku jira wiil 14 jira. Wiilka 14 jirka waa iska yaraystay, waa la hadlay, kelimo dheer buu wiilkii ayuu qaatay. Wuxuu ku yidhi, magaciisii buu sheegay, wuxuu ku yidhi: nin yahow boqorkii, sanad baana soo maray, sanadkaasi wuxuu naga dhameeyey subagii. Haddana sanad labaad baana soo maray, wuxuu naga dhameeyey baruurtii, jiidhkii buu naga dhameeyey buui, jiidhkii buu naga dhameeyey. Sanadkii saddexaadna lafihii buu na jajabiyey buu yidhi. Waxaa la iigu kaa sheegay inaad tahay nin maal badan haysta, maalka badaneed haysataa hadduu yahay maal dadkani leeyahay ha ka xabaasina sii buuhi, dadku waa dhibaataysan yahay. Haddii uu yahay maal Ilaahay leeyahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaan lagu ciqaabina, dad kale sii buu yidhi. Hadduu yahay maal adigu aad leedahayna, dadka muxsiniinta ah ee ummadda masaakiinta wax siiya Ilaahay baa ugu naxariisee, dadka ummadda u naxariisuu yidhi. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, wiilkan wax cudura oo caawa uu iiga tegay ma jiro. Markaa sidaa daraaddeed maalkii uu hayay buu masaakiintii dhibaataysnayd ayuu ku faraqay. Qofka dhallinyarta ah haddii Ilaahay xikmad siiyo oo uu wanaagsanaado, waad ogtihiinka adduunka noloshiisa iyo aakhiraba wax keena waa dhallinyarta. Allah subxaanahu wa tacaala waad ogtihiin nimankii la odhan jiray asxaabulkahfi, eesh kaanuu, maxay ahaadeen asxaabulkahfi? Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa farabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada haa'ulaa'i qowmun ittakhaduu min duunihi aalihatan laa yatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waxaad og tihiin qofka dhallinyarta ah, ma axsana ashabaaba lishubaani fascow litaqwa Allahi yaa ikhwaani. Ninka dhallinyarta ah, ikhwaani, waad og tihiin waa qofka midhaha adduunka weeye, waa qofka hadduu diinta qabsado aan soo noqonin weeye, waa qofka hadduu waddada sharka a qabsado sida uu ku soo noqdaa ilaa ay waqti ay la gaadho. Barnaamijkan caawa uu sheekhu idiin sheegay ka hadalkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala anoo qisadaa in yar u soo noqonaya, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawlan, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yaa ka hadal wanaagsan Qof le Ilaahay ha laga baqo, qofka hadal wanaagsani ma jiraa? Maya, ee ma jiro. Istifhaam inkaariya, ma jiro. Qofku markuu markaa yahay daaci oo uu yidhaaho Ilaahay ha laga baqo, inuu yidhaaho Ilaahay ha laga baqo oo uusan toosnayn, maa fii faa'ida. Wa camila saalixan, qof kale Ilaahay ha laga baqo ee Ilaahay ammaanayaa waa inuu yahay man camila saalixan, waa inuu yahay markaa hadalkaa uu sheegayo qof sameeya waa inuu yahay. Ilaahay inagama dhigo kuwa qiyaamada yidhaahda inta la cadaabo ummaddii uu soo wacdihi jiray yidhaahda maxaa kugu dhacay, soodigiina wacdihi jiray, meeshan aad taagan tahay maxay tahay? Wanaag baan idin sheegi jiray laakiin walaa aatiih lama iman jirin. Ilaahay yuusan naga dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin baa Ilaahay yidhi. Ammaanta Ilaahay qofka uu u dhameeyey saddex calaamuu ku sheegay. Saddexdaa calaamo haddii laga helo baa Ilaah baa yidhi qof ka wanaagsan ma noola, mana dhimanayo, adduunkana ma joogo. Waa inuu Ilaahay dacwadiisa qaataa oo waxa fiican ummadda u sheega, amar iyo nahyi. Hebelow waxaan iska daa, war waa xun yahay, hebelow waxaan samee, waa fiican yahay. Wa camila saalixan waa inuu isaga laftigiisu dabaqaa waxa uu sheegayo, waa inuu yahay qof sameeya. Abtirsiinadiisu, faankiisu, ma'wigiisu, dadaalkiisu muslim baan ahay. Wa ana qaala inanii min almuslimiin, laa min qabiilati fulaan walaa min qabiilati kada walaa min aabaa'i kada. Laa taqul aslii wa faslii abada, inamaa aslu fataa maa qad xasal. Laa taqul aslii wa faslii abada, aabbaa i dhalay iyo ree hebel baan ka dhashay weligaa ha odhanin buu yidhi. Inamaa aslu fataa maa qad xasal. Adigu maxaad haysaa? Keen waxaad ku faanta adigu. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Nin muxuu ahaa aabbihii geel lahaan jiray, anaa dame aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameeralaa ka fiican baa la yidhi. Aabbahay anagu mana taqaanaa fulaan iyo reer sanka liix iyo reer libaax, reer libaax kala jabiye iyo balaaye iyaanu ahayn. Haddee waxaa kuu dhaanta aabbahay baa cilmi laha, aabbahay baa sheekh aha, aabbahay baa maal laha. War adigu maxaad haysaa? Laa taqul aslii wa faslii abada, inamaa aslu fataa maa qad xasal. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ammaanay waa qofka saddexdaa uu ku sheegay. Waa inaad tahay qof Ilaahay dacwadiisa qaata, dhibaatadeeda xamila, ummadda u sheega. Hamoodin inaad noqoto caalim ood qofka tiraa warkaali salaada tuko, ma aha. Hamoodin in aad noqoto qof cilmi badan oo yidhaha hebelow zinada qurunka iska daa, hebelow khamaarka iska daa, hebelow salaada ha ka tegin, ma aha. Caqliga aad ku garatay in zinadu xun tahay, in salaad ka tagu xun yahay, in xantu xun tahay, intaa adigu u sheeg. Caawa marka intaa laguu sheego berri la kalaha dadka oo dhan intii usoo sheeg. Qofkii salaada ka taga waa la cadaabaya, intaa adigu ku soo dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga asxaabtii 10 aayadood bay baran jireen, 10-ka aayadood Ilaahay meel u yaalaan nama dhaafi jirin. Innagu waa maxay? Kitaabkanaan maanta soo qaadaya, maanta dhan waan egeegayaa, ku kaloo cusub baan arkayaa, kii baan eegayaa. Bahalkan sidaa loo yidhaahda maanta soo qaadanaysaa, maanta oo dhan kaa unbaad rogrogaysaan. Maxaa ka hesheen? Xaggaa unbaad kaa u wadaa, haddana xaggaad u wadaa, haddana bahal kalaad faraha ku wadwadaa. Ma fii faa'ida. Waxaa kuu dhaantay hal kelimo maanta adigoo dabaqa. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad casiiz noqoto ood Ilaahay ka baqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Inaad muslim noqoto ood casiiz ku noqoto waa inaad wixii Ilaahay ku yidhi aad yeesho wey. Waa in Ilaahay kalaamkiisa, waa in Qur-aanka Ilaahay, waa inay taqwada Ilaahay ay kula wanaagsanaato. Waxaan doonayaa qiso yar oo aad cajaa'ib ah ee cishqi gelisay inaan halkan aan idinka taabto. Qisadaas waxay ku runtay ku sugan tahay. Yacni waxaa ahayd nin baa wuxuu yidhi, nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmahaaga ha ku cayaarin, waxaadan siinayn weligaa waan ku siinaya ha odhan, adoo ku cayaaraya, adoo ku waxgelinaya. Maxaa yeelay ilmahaaga haddaad ku tiraa waxbaan ku siinaya, waa ilmahaagii oo aad siin weydo, fa yuktal laka kidba, been baa laguu qoraya. Marka wuxuu yidhi nin ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Caamir radia Allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi hooyaday ayaa ii yeedhay maalin maalmaha ka mid ah, nabiguna wuu fadhiyaa buu yidhi, aqalkanaguu fadhiyaa.
Markaasay waxay ku tiri, kaalay, waxaasaan ku siinayaaye. Rasuulku wuxuu ku yidhi, ma aradta an tucdiih? Qaalat aradtu an ucdiihi tamran. Maxaad doonaysaa inaad siiso? Timir baan siinayaa. Faqaala lahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa inaki low lam tucdiihi shay-an kutubta calayka kidba. Haddaad siin weydo wiilka aad u yeedhay ee tidhi waxbaan ku siinayaa, wixaad ugu ballan qaaday ee timirta haddaad siin weydo, beenaalaad noqonaysaa. Waxaa kaloo la sheegay, rawaa Axmed wabnu Abi Dunya can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal. Waa dhamaatay, maa sha Allah, in sha allahu tacaala waa iga dhammaatay, laakiin qasadkii aan lahaa wakti kalaan ka dhiganayaa. Baarakum allahu fiikum. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaroy, waktigu yuu idinka tegin. Qaata, qaata diinta, ku noolaada, ku dhinta, ku noqda kuwa shabaabka hogaamiya, rag iyo dumarba sidaa sameeya. Baarakum allahu fiikum wajazaakum allahu khayra aljaza.